Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 65 ee ka mida suuratu Azumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad uuxiya ilayka, dhabnimo adiga waxa lagu waaxyooday Nebi Maxamedow, wa ila aladiina min qablik, nebiyadii kaa horreeyeyna waxa loo waaxyooday oo Ilaahay u waaxyooday, lain ashragta, haddaad gaalnimo samayso, layaxbadanna camaluk, camalkaaguu buri doonaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaanaad ka mid noqon doontaa kuwa guuldaraysta. Bal Allaha facbud, Ilaahay keligii caabud, wa kun min ashaakiriin, waxaanaad ka mid noqotaa kuwa mahadnaqa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay may weyneynin weynayntii uu mudnaa. Waalardu jamiican qabdatuh, dhulkuna maalinta qiyaamaha gacantiisuu ku jiraa yowma alqiyaama. Waasamaawaat, samooyinkuna madwiyaatun biyamiini, Ilaahay midigtiisaa lagu duubi subxaanahu wa tacaala, isagaa ceeb ka hufaniyo xumaan. Wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa ka durugsan yahay camaa yushrikuuna, waxay la caabudeen. Wa nufika fi suur, suurtii baa la afuufay hore. Fasaciqa, waxaa dhintay man fi samaawaati wa man fi lard, cidda ku sugan samooyinka iyo cidda ku sugan dhulka, ilaa man shaaa Allah, cidduu Ilaahay doonoon dhimanayn mooyaane. Uma nufika fiihi ukhraa, mar kale ayaa la afuufay tii lagu soo noolaanayay. Fa idaa hum, waaba iyagoo dadkii qiyaamun taagan, yanduruuna eegaya waxa lagu fulin doono. Wa ashraqat ilard, dhulkiina wuu iftiimay binuuri rabbiha, rabbigeeda iftiinkiisiibuu dhulkii la siraatay. Wa wadica alkitaab, kitaabkiina waa la soo dhigay camalka addoommuhu ku qoraa. Wa jii'a biannabiyiina waashuhadaa, waxaa la goobjoog laga soo dhigay nebiyadii iyo markhaatiyadii. Wa qudiya baynahum bilxaq, khalqigiina waxaa lagu kala xukumay cadaalad. Wahum laa yudlamuun, iyagoo aan cidna lagu gardaroonayn. Wa wufiyat, waxaa loo dhammaystiray kullu nafsin maa camilat, naf waliba wixii ay shaqaystay camal baa loo dhammaystiray. Wa huwa aclamu bimaa yafcaluun, waxay dadku sameynayeenna Ilaahay baa ogsoon. Ilaahay baa wuxuu uhi: wasiiqa, waxa la kaxeeyo lasoo duubay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama zumara, naarta jahanamaa loo soo duubay iyagoo kooxa ah. Xataa idaa jaauhaa, markii ay yimaadeen, futixat abwaabuhaa, ayaa albaabadeedii la furay naarta. Wa qaala lahum khasanatuhaa, waxa ay yidhaahdeen malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta: alam ya'tikum rusulun minkum, miyaanay dad yahow idiin imanin rasuullo idinka mid ihi adduunyadii, yatluuna calaykum, idinku dul akhriya aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaduhu idiin soo diray, wayundiruunakum, idinka digoo idinku cabsiiya liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinan qiyaamaha la kulankiisa, warba miyaydaan haynin? Qaaluu waxay dhahan: balaa, intaasiba way jireen, aayadana way jireen, rasuullana way jireen, walaakin xaqat, walaakin ha yeeshee xaqat waxaa rumowday kelimatu lcadaabi, kelmaddii Ilaahay cadaabka u ballan qaaday cala alkaafiriina, gaaladii ku rumowday. Iyagii baa iska duwaya, waxay leeyiin gaal ballankii Allah ku rumoobay. Qiila markaa waxaa la udkhuluu, gala, abwaaba jahannam khaalidiina fiiha, naarta jahaname albaabadeeda ka gala idinkoo ku waaraya. Fabiisa, waxa xumaaday buu Ilahay yidhi, mahwa almutakabiriin, kuwii isweyneynaya hoygay galeen oo naari aad buu xun yahay. Wasiiqa, waxaa lasoo maamuusoo lasoo kaxeeyey iyagana aladiina itaqow rabbahum, kuwii rabbigooda ka cabsaday, ila aljanna, iyagiina jannada ayaa iyagoo wafdiya loo soo kaxeeyey, zumaran qayba ah. Xataa idaa jaa'uuha, markii ay jannadii yimaadeen, wa futixat, walxaal futixat abwaabuha, albaabadeediina lasii ballaqay, ayaa qiila lahum udkhuluuha, markaasaa la gala haddaba. Wa qaala lahum khasanatuhaa, shaqaalihii jannadu waxay ku yidhaahdeen dadkii jannada galay: salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, dibtum, waa wanaagsanaateen, fadkhuluuha khaalidiin, jannadan soo gala idinkoo weligiin ku waaraya. Wa qaaluu, waxay idhahdeen dadkii jannada galay: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii sadaqanaa wacdah, Ilaaha noo rumeeyey ballantu adduunkii noo qaaday, wa awrathana alard, dhulkii jannadana na dhaxal siiyey.
Natabawa'u min aljanna, jannada ayaanu ka degaynaa oonu daaqaynaa, xaydu nashaau, meeshaanu doonno. Ilaahay baa hambaliyeeye, wuxu uhi fa nicma, waxa barwaaqo batay ajrulcaamiliin, dadkii soo camal falaya abaalkoodii ayaa wanaagsanaaday. Wa tara almalaa'ikata buu ilaahay, malaa'igtii baad arkaysaa xaafiina, iyagoo ku wareegsan, min xawli alcarshi, ilaaha raxmaanka carshigiisay ku wareegsan yihin. Yusabbixuuna bixamdi rabbihim, way tasbiixsanayeen iyaga oo rabbigooda mahaddiisa ku daraya. Waqudiya baynahum bilxaq, khalqigii cadaalad baa lagu kala go'aamiyey oo lagu kala diray. Waqiila waxaa la yidhi alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, ilaahay baa mahad leh cid walba iska lahaa. Waxaad arkaysaa aayaduhu waxaa la isdaba dhigaya adduunya iyo aakhiro. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro, taasoo in badan ummadaha aanay rumaysnayn ama ilowsan yihiin. Waa nasiib daro meeshii deg deg ahaydna inay dadku qaniinsan yihiin oo ay qaflad ku jiraan, meeshii lagu waarayayna ay ilowsan yihiin. Wax cajiiba weeye. Arrinta ugu weyne ilaahay uu ka hadluu dadka uga digay waxa weeye gaalnimada waxa la ydhaha iyo shirkiga. Shirkiga waxa la yidhaahdo ayaa ilaahay uga digay. Waxaa lagu ilaahay uu ku halqabsaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo rasuulladii. Markaasaa ilaahay wuxuu ihi adiga iyo rasuulladii kaa horreeyeyba waxaa loo waxyooday haddaad shirki samayso, gaalnimo, oo xaqa ilaahay aad cid kala siiso oo ilaahay iyo cid kale aad wadaajiso xaqiisa, camalkaaguu buri doonaa, layaxbadanna camalu. Marka halkaa waxaynu ka aragnay gaalnimadu wixii camal ka horreeyey, murtadnimadu wixii camal ka horreeyey way dumisaa, sida islaamnimaduba wixii dembi ka horreeyey ay u dumiso. Alislaamu yajubu maa qablah watawbatu tajubu maa qablaha, waa xadiidkii nebiga. Towbadda iyo islaamnimadu waxa ka horeeya way masaxdaa. Hadduu qofki islaamka ka baxo murtad noqdana wixiisii hore way burayaan. Hadduu iminka qofku diinta caayo oo ilaahay caayo oo rasuulka caayo ama gaalnimoba u baxo, nooc kasta ahaatee, qowl iyo qalbi iyo ficil, weysadiisu way buraysaa. Hadduu xaj ku jiro wuu burayaa, hadduu sooman yahay waa burayaa, afadu way ka furmaysaa, wixiisii hore waa ka kac, waa dumeen. Xubuud buu ilaahay sheegay, layaxbadanna camalu, khasaara ka weyn ma jiro. Kuwa khasaarayna waad ka mid noqon doonta, khasaare ka weynba dee miyaad garan. Taasina markaa waa mid ilaahay ino ogeysiiyo. Dunuubta iska ilaali, ta u weynna iska sii ilaali ee gaalnimada. Iimaanka macaankiisay ka mid tahay qofku inuu aada uga damqado gaalnimo iyo wixii gaalnimo ku keenayaba, dadka ka u xun ee u dhib badanna u arko cidda gaalnimo ugu yeedhaysa. Markaad shirkiga ka fogaato, arrinta towxiidka ku dadaal. Si aad shirkiga uga fogaato waa inaad towxiidka aada u xaqiijisaa, ilaahay keliyeelidiisa. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ilaahay keligii weeye. Waa tii aynu sheegaynay taqdiimka Allah, lafduljalaalaha uu horumaru ficil ka horumaray, keligii caabud, u mahadnaqna. Mahadnaqu wuxuu ka mid yahay un hadda cibaadada, laakiin si gaaraa loo calaamadiyey. Ashukru min alcibaada, laakiin waa cibaadooyinka u qiimaha badan. Oo waxaa jiri kara kufrun duuna kufrin, qofku isagoon islaamaba ayuu haddana gaal yar yahay. Waa markuu ku mahadnaqi waa ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala. Isagoo islaam sheeganaya markuu ilaahay nicmadiisa tuuga tuuga ku xado oo uu noqdo kaman yasriqu nicam Allah, ila ilaahay nicmooyinkiisa wuu xadayaa qofka aanu ictiraafsanayn. Qofku haddaanu ilaahayba u ictiraafsanayn oo aanu ugu mahadnaqay, wax xadayaa nicmadii ilaahay. Marka waxyaabaha ugu sii cibaadada ugu sii qiimaha badan weeye shukriga. Qofka ilaahay ka gaaloobay baa rabbi u xusay inaanu ilaahay qadarinin, wixii xaq uu lahaana siinin, weynayntu mudnaana aanu weynaynin. Waa ka yidhi ilaahay ma jiro, ama ilaahay aakhiro ma karo, ma soo celinaya, ama ilaahay keligii wax ma laha, ama ilaahay sharci annaga noo samayn maayo, ka amar qaadan mayno, ma istaahila in laga amar qaato, wuxuu doonaya ha yidhaahdo. Imalaawayaasha noocaas, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, weynayntii uu mudnaa. Bal haddaa in la weyneeyana isagaa ehel u ah, bal hadda awoodihiisana eg. Markaasaa ilaahay arrimaha soo socda iyo isbedelada aan cid kaleba kari karin Ayuu horteenna soo dhigay ilaa gebagabada suuradda. Arrimahan oo dhan Ilaahii karaya awoodda isagu lahaa insaanka ka gaaloobay ee aanu mahadnaqin, kaasaa dad u xun. Waalardu jamiican qabdatu. Qabdada waxaa la idhaha shayga markaad gacantaada ku tuujiseed ku dhigteed xantoobiso. Marka dhulkii Ilaahayba gacantiisa ku qaaday yowma alqiyaama. Wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini, samooyinkiina waxaa lagu duubay midigta Ilaahay. Sidaasay ula dhib yar yihiin. Dhulkana aragteen baaxaddiisa iyo cirkan idinla weyn, labadaba Ilaahay gacmihiisu ku duubuu ku qaaday subxaana wa tacaala. Mar hadduu isagu yemiin isu sugayna, dee u diidi mayno, kala mid dhigi maynana makhluuqa gacmahooda oo kale. Laakiin waxaynu leenahay waa yadun taliiqu bijalaali, waa mid isaga unu qalanto, isagu isu sugayoo aan la mid ahayn kuwa uu abuuray toodoo kale. Marka dhulka maanta aada arkaysa ee qaaradaha uu leeyahay iyo badaha iyo biyaha iyo inta qallalan iyo inta aada awooddiisa arkayso iyo cajaa'ibka faraha badane ka jira, sidaasuu Ilaahay ugu dhib yaryahay, sidaasuu leeyahay waxaan basiida oo aada u sahlan. Samooyinkiina waa kaasaad aragtay Ilaahay uu duubay subxaana wa tacaala. Yowma nadwi samaa ka dayi sijili lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna. Sidaa xaashiyaha loo duubo ayuu masamadana u duubayaabaa Ilaahay. Ma Ilaahaasaan istaahilin oo ku habboonayn oona helo in la qadariyo? Yaad qadarinaysaa qadarintiisa lagaa dhagaysanaya haddaad Ilaaha qadarin weydaad qiimayn weyd. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanah wuxuu ka hufan yahay inaynu cid kala wegeysiino iyo arrimaha la sheegay inuu kari kari waayo, waxay la caabudeenna waa ka fog yahay. Awoodihiisii baa Ilaahay uu inoo sii wadaa markaa xusayey, sheegayey inuu mudan yahay in la weyneeyo. Marka waa isbeddelkii adduunyada ku imanayao la yaabka badnaa, isbedeladaa imanaya ayuu xusee. Wa nufika fi suuri, suurtani waa tii hore, waxaa la yidhaahdaa nafkhatu asacq, ila fasaciqadaa ku xigtee, waa suurta lagu wada dhimanayo. Waxaa dhimanaya man fi samaawaati waman fi lard, ma cayimin Ilaahay kuwaa yihiin, meeshay doonaan ha joogaan, caalamka sariya kuwa hooseba, ilaa man shaa Allah, intuu Ilaahay doona mooyaane. Waa ayo dee mabuu sheegin, haddaanu sheeginna maxaynu u qodqodi? Haddaad imika cayintaad tidhaa waa malag hebel iyo waa malag hebel iyo waa malag hebel, ma daliilu calaa dalik? Maxaa u daliilaa lagu leeyahy? Ilaahay isma wada raacinin makhluuqiise, qayb ka mid ah ayuu ka dhaafayaa inay suurta hore ku dhintaan. Uma nufika fiihi ukhraa, haddana mar labaad baa Ilaahay u afuufay. Waa tii lagu soo noolaanayo, malaa'igtiisu u diray suurta, malagga Israafiil la idhaahdo ayaa qaabilsan inuu suurta afuufo. Waa tii lagu soo noolaanayay. Intee u dhaxaysay? Allahu aclam. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, dadkii way soo wada baxeen, way taagan yihiin. Qiyaamun markaa waxaa lagu magacaabay yowma alqiyaama, waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama waxaa lagu magacaabay faidaa hum qiyaam baa dee layidhi, oo dadkiibaa maalintaa wada jooga, waa taagan yihiin, waa wada taagan maalintaa. Taagan iyo tubku joog mooyaane wax raaxaysanaya oo salka dhigay, qof badhida dhigay wuu nafis, weli badhi dhigiddii lama gaadhin, waa la iswada taagaya. Halkaasay soo dadkii waa taagan yihin. Marka yanduruuna waxay sheegaysaa inay gacmaha taageen, way isdhiibeen, warwareeg ma laha, diidma ma laha, waxaa la sugayaa un waxa lagu samayn doono. Bal aduu maxaabiis la soo ururiyey maxay sugayaa? Mid la sii daayo maxkamaddu ay sii daysay iyo mid jeelka loo diro iyo mid tiirka la taago, saasaa loo qaybinaya. Warka waa kaa. Waashraqat ilardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina waashuhadaai waqudiya baynahum wahum laa yudlamuun, waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Waa maxkamadda cadaaladda badani habu socodkeeda, maxkamaddaas Ilaahay habu socodkeedii waka. Dhulkiibaa ku iftiimay nuurka Ilaahiisa. Laba macnoba culimmadu way ku fasireenoo, qolo waxay leeyihin cadaalad baa iftiimisay, waayo waxaan la idhaahdo cadaalad darraduna waa madow, cadaaladduna waa iftiin. Qayb kalena waxay leeyihin Allahu nuuru samaawaati waalard, waa nuurku Ilaahay halkaa ku sheegayoo carigu iftiin buu isu baxayaa, cid walba waa la arkayaa, cidda ceebaysan, cidda guulaysatay, cidda fashilan, camalkoodii Meesha iftiin baa ka dhacay, isu baxay. Marka qof walba halkaasaa laga arkayaa, siduu nebigu xadiidka saxiixa ku xusay, bannaan bay wada taagayin, ishu wada gaadhayso. Kitaabkani waa kitaabkii camalka. Adigu waad iska soo noolayduunoo waad iska dhaqdhaqaaqayso, waad iska socsocotay uun, waana lagaa qoraya uun. Xataa alaniin yuktab, ilaa taahaa la qoraya. Taaha hadaad xanuunsanayso aada u badisay, taaha isna wuu qornaa. Meesha taahii la qoray maxaa la dhaafay? Wuu ku hoos yaalay rikoodhkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa waa lasoo kala bixinaya, waxaa lagu leeya: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waa kana, bal hadda akhri, kanaaba xisaabin kuugu filan xagga waktiga iyo xaaladaad ku sugnayd iyo meeshaad joogtay, wixiiba way ku sugan yihin. Maxaad ula yaabaysa? Alaabteenna yara aynu samaysanay soo adigan arkay, kombyuutarka ka eega unbaa la wixii waynu ilownay. Dabeetana waxaa la soo saarayaa un liiskaa yaroo kuu sheegaya maalin heblaayo, daqiiqad heblaayo, wixii siduu u dhacay, axwaashii o dhan. Waa mid yar aynu gelinay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu kay ku daabaceen. Bal ka sheekee. Qofkii markuu saa u eego uu la yaabaya, wuxuu leeyahy: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Aryaa badanaa buu leeyahy, sho wixii aan wadwadeen soo walaaqaya addunyada waxbaba kamuu teginba. Markaa turaale samayso, u kaadi, ha isqadimin, waa lagu dambeeya, waa lagu daba taagan yahi. Wajii'a binabiyin, nebiyadana waa la keenayaayo, nebi walba su-aal baa ku socota. Markaasuu Ilaahay leeya: ma gaadhsiisay dadka? Haa, waan gaadhsiiyey. Qaar baaba dafiraya. Markaasaa la leeyahay: caddaynkeen ummadda nebiga ay markhaatiya washuhadaa, wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Xaggee ka ogaateen markhaatiyada marka la idhaahdana arrimahan inuu nebigani gaadhsiiye ummaddan diintii? Dee qur-aankaad noogu sheegtay. Ilaahay ma odhan karo subxaana wa tacala, addoomihii kuma odhanayo, ilan shay xaqa bay daliishadeen qur-aankii, war laga soo celinayaa ma jiro. Marka meesha waxa isugu yimi waa markhaati iyo ciddii lagu markhaati haaw, wa shaahidin wa mashhuud. Waa maxkamaddii baa socota. Waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Dadkii xaq baa lagu kala xukumay, cadaalad, iyadoo aan cidna lagu gardaroonaynin. Gardarrada maxay noqon lahay? In qof camalkiisii wanaagsanaa qayb laga goosto ama camal aanu samaynin oo xun dusha laga saaro. Ma jirto, waaba kan Ilaahay sii caddeeyo: wa wufiyat kullu nafsin maa camilat. Naf wali waxay camal samaysaa loo dhammaystiray, qof Ilaahay uu ka dhaafay mooyaane. Wa huwa aclamu bimaa yafcaluuna. Waxay samaynayaan wuu ogya. Waxay sheegaysaa markhaatiyadan iyo dadkunbaa lagu qancinayaa mooyaane, dee Ilaahay marka horeba waxay adduunyada addoomuhu samaynayaan wuu yaqaana, isagoo yaqaano haddana markhaatiyo miisaan u taagan.